Bilaabo oo dib heshiisiin Isaaq, beelaha Isaaqeed, beelaha kala darafyada dhan ee u wada fadhiistaan, wax loo wada dhan yahay, raali loogu wada yahay in la iskugu yimaado. Hadda wixiina waxa waaye waa kudka guur, khanje u guur. Mid Isaaqaa laga cabaadaya, mid kaloo Isaaqo bidaar la
Ay, oo ooman, oo ooman. Mid ooman baa la keenayaa.
Marka isbedelka
In kii hore loo daayay ahayd, waayo kii hore wuu yara xakaakubayba. Mid oomanaan waxbaba dhaafay, macal cidiyaa cunaya.
Marka maxaa marka korodhaqla loo haystay marka?
Dee waa saan leeyahay, maxaan kole dhaqle weeryanay?
Waa dulmi waay marka waxa ku eryanaysa.
No, kana waa eryanaya.
Ku sheegtaana fiican.
Abti, kana waan eryanaya.
Haddaa eryatid haddana beri markuu ka degtay mid kaloo Isaaq oo Habar Jeclaa soo fuulay.
Kan isna waa eryanaya.
Marna waxa waaye waa Habar Jeclo, marna waa Awal, marna waa Garxaaji.
Waa gartay.
Aawo ummadii kale?
Waa gartay.
Ayuubkii aawo?
Ya.
Ya Ciisihii aawo? Samaroonkii aawo? Taas cadaalad maaha.
Maaha.
Xaqna maaha.
Wado.
Marka shalay maxaa ku dagaasheen waay marka? Dadkiina u baabiseen, guryihiina u baabiseen, annagana dowladdeena nooga baabiseen.
Waa run.
Marka annaga hadda idinkaaba qaama idin haysanaaba, sababta waagi hore lafaa gurin jirteen, annagana hadda waxaan leenahay qarankeena dhan nimankaasaa naga dumiyey.
Sax.
Ma garan taa halkaas uga baxay. Ninka hadda aad ka sheekeynaysid xalay ayuu dhumasho Xamar kusoo noqday.
Waayo.
Amaan.
Haye.
Sababta anigu halkaanaan ka sheegay, Etoobiya waa dad dhul naga haysta way Soomaaliyeed. Colaad ee naga dhexayso ma jecel mana taageersano, laakiinse siyaasad xumada uu ninkan u watay ayaan kaga soo jeedaan u taageeray, ma garat?
Ha.
Hadda masaajidka wuxuu ka yiri ilaa heshiiskii Muuse Biixi uu la soo galay, ilaa uu ka tanaasulo, uu ka baxo, ma hor fadhiisanayo mana la hadlayno.
Waa run.
Waatana jilbaha uu qabsaday ee baalki maxaa dhahay kan maxaa lahaa Turkiga.
Waa run.
Bahdil xun isagoo foorsanayo oo inuu sujuudaa malayso gacanta ka dhunkanayo. Sawirkaas da aragtid qaracnaba ku dilaayo. Waxaasaa madaxweyne lagu leeyahay. Saddex qodobood buu la yimid Abiy Axmed. Kow, wuxuu la yimid maxaa la yidhaahdaa in heshiiska saddex geesoodka Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay gaartay waa inaad ka baxda. Waa midda koowaad. Midda labaad, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka Masaarida iyo Eritriyaanka aad keenaysid waa inaad ka baxda, aad joojisaa. Heshiiska aan galnana anigii Muuse Biixina inaana ka hadla, inaan waxba ka oran.
Inaa lilah.
Ma garat?
Oo waa baabae.
Wax ha wallaahi laa caadiim.
Inaa lillahi wa inaa warbaana ma rognimane.
Marka shalay maxaa dadkii loo caynayay qabiiladan hadda Raxaweynta iyo ummadda kale loo caynay, furuuqda Etoobiyaankaa tihiin la dhahay, qabiiluna ahaa waxa dhahay oo Hawiyaa maca xishood ma laha.
Way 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 way.
Kuwii agaasimayaashii maxaa lahay, salaadiintoodii, odayaashoodii, madax madax iyo gar iyo bisqinbooda caddaa halkaa uu dadkii ku caynay dhahay waa furuuqdii Itoobiyaanka ee dhalay layska dhigaayo wadani Heesi Maxamed
Caguhu ka abtiyo, abtiyo, caguhu ka dhunkaday xabashigii.
Muxuu ugu dhugtan waay?
Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
Wallahi wuu sujuuday.
Nacdal Ilaahay ku soo rog.
Ma garan? Hadduu qof ajaanib arko, ama ha caddaado ama ha madoobaado, ma aqaano.
May waa biyo abti, may waa biyogelin abti, waa biyogelinta dhulkii biyogelintiisa baa geeyey.
Maya, hadda qol mugdi haddii lala galo Xasan Sheekh la yidhaahdo furo suwaalkaaga, suulasha suu qabsanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Magan hadda tan xigto maanta maxaa dhacay xalay?
Dhuumashu ku soo galay markuu baxay, dhuumashu ku baxay. Maanta markuu soo galay, xal uu soo galay, isagii wasiir wasaarihiis waa isku dhaceen. Kiiskii ku fashilmay uu isaga keenay oo ciidanka la qaaday ayuu rabaa doqonkan ra-iisul wasaaraha madax in loo gelsho.
Waan gartay.
Oo yidhi see ciidankii tiri Axmed Madow meel ka baxa ma laha, waa ama waa nolol baan kusoo qabanayna ama waa tooganayna.
Waa sheekooyinkii Laascaanood ka dhacay, garaad baanu soo qabanaynaa. Waa caqliga doofaarka dadku ku jiro, nin gurigiisii jooga.
Saraakiishii aan lacagta u dhibay 30 milyanaa ku baxday, lacagteydina way baxday yiri, ninkiina la iima soo qaban. Wiilku adeerku yahay wacday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, magaciisii muxuu ahaa?
Odawaa.
Odawaa saakay cid inkiri karta ma laha, wallahi waa xaqiiqa dhab ah. Odawaa wuxuu u tegey maxkamadda ciidanka. Kan sare waa nin raxaweyn ah wa, kan hoosena waa nin Abgaal ah, si Abgaal ah. Uu yidhi sababta asbaabta saraakiisha ciidanka loo qaaday maxay tahay ee dagaalkana iyadoona amar la siin ee u galeen? Dadka inay kala socdaana ku sheega meeshaan dowladda inayna siin jirin.
Waa garta.
Kii ka shareeyaa maqlay, waarana wada jaraynaayo.
Sax.
Ra-iisul wasaaraha loo tegay, ra-iisul wasaarihii isaga waxay noqotay inay gacan isku qaadaan.
Sax.
Oo la kala celiyey.
Waa garta.
Odawaa iyo ra-iisul wasaarihii.
Waa garta.
Sababtaa labadaba Xasan Sheekhaa soo magacaabay.
Sax.
Sababta awood uma laha. Hadda eeg meesha inay qabiil qurana tahay aan kuu sheegayo. Odawaa iyo Xasan Cali Khayre waa isku dhaceen. Xasan Cali Khayre wuu iska celiyey. Cashaan maxay tahay? Waa Hawiye wa ninkaan waa Hawiyo. War beri waa isku baaba'eena, Murusaliya Abgaal isku dileena. Aawo marka dowladnimadii marka ay Hadda eeg waxa uu wasiiro ka dhigtay.
Ajaayib.
Hadda nin darawal ah haddii aan ahaa wasiirkii gaadiidka iyo cirkii dhulka aan u dhiibo kawar, waa darawal, siyaasad ma soo maro, iskuul ma soo dhiga, haddaan ka dhiga kawar.
Waa cajaayib dee.
Ay ma laha, maxaa la yidhaha, qof yaqaana ma jiraan. Brotocoolkiisa qofka u qaabilsan waxa usoo diyaariyay khudbadihiisa, labiskiisa xataa in loo diyaariyo ayaa ahayd. Adduunka wada fiiri, Maraykankan kasoo qad, Kanada ku nooshaa kasoo qad, madaxweyneyaasheed ama ra-iisul wasaarayaasheed waxaa laga yaabaa 3dii bilood, 4tii bilood hal khudbad inuu jeediyo.
Waa run.
Safar hadduu galayo safarkiisa waa kooban yahay.
Waa run.
Ninkan 24 sac waa saaran yahay, 24 sac khudbuu ku jiraa, maruu masaajidka soo khudbadeeyo, mar uu ciyaalka iskoolada jaamacadaha uu tago uu khudbadeeyo, intaasuba noloshiisa ku dhamaato. Tan kaloo xigto, xataa arrimuhu socda Etoobiya bad xuduud kama lihi, waayo wuu la gorgortamayaa baddiisa, kula gorgortamaya.
Waa cajaayib.
Hadda waddanka xaqiiqa markaad doonaysa, wallaahi billah, qof kasta oo caqli leh wuu fahamsan yahay. Madaxweyne Abiy Axmed ah, Abiy Axmedna waxaa ka sareeya Erdogan wuu hoos imaanaya, isagii waxba maaha. 1 bilyanaa lasoo siiyey, halkii bilyanu ku qanacsan yahay. Milyan waa bilyan wa.
Bixin karto oo
Waa garta.
Marka waxaasa madaxweyne noo, waxaasaadna hogaaminaya, marka dalkii hogaaminaya. Ay aawi hadalkiisi iyo afkiisi isma laha. Shalay wuxuu ku khudbadaynaya inuu yidhi Etoobiya mana lama fadhiisanan, waa cadowgeena, way kii raacana waa cadowgeena, waa la dagaalamayna. Maxaa maanta soo aad fadhiisiyey marka? Soo maaha nin maxaa la yidhaahdaa, xatooyo qaran qoorta laga gooyo xaqi saahila.
Haddana tan lala yaaban yahay, ciidanku wuu dirayaa, markuu diro wuu baxsanaya. Haddii ay ku dhintaan, ay ku dhamaadaan, saan isaga dib loo dilaan, waddanka ma joogo ku leeyahay. Maseka waa ciidanku u diray, markuu u diray wuu dhuuntay, wuu baxay, waa kana garku weyn sii desay, gacantana duubtay oo Tuutana xirtay.
Waa gartay.
Allah naxariiste, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre askari buu ahaa, tuutaha ma qaadanayn markii dagaalkii la gelay 77 iyo weerarada la qaaday, isagoona askari aan ahayn waa tuutada u geliya beenta ah.
Ya. Sawir
Marka realitiga, xaqiiqda meeshaan.
Abtigo, sawirkan uu ku gelayo tuutaha muxuu ugala jeedaa aanu meel la tegayn?
Tuutaha wuxuu iska doonayaa, haddaba kushe, tuutaha wuxuu iska doonayaa Mucamar Khadaafi oo madaxa buro ka soo kusin jira, Allah u naxariiste, oo tuuto soo xiran jira markuu dagaal wax gelay. Allah u naxariiste, Saddam Xuseen sababta tuutu soo qaadan jira. Raggaas ayuu rabaa inuu uu matalo. Hadda fiiri, haddana dhibaatadana haysato xisbigan hadda dhiigga jadiidka. Haddii Soomaalida la yidhaahdo xisbigan waa xisbiga dhiigga jadiidka, Soomaali ma qaadanayso. Wuu soo fikiray, wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, dambu jadiid. Cashaan dambu jadiid macnaheeda maxay tahay? Waa dhiiggii cusbaawo jaa carabi uu ka dhigay cashaan Soomaalida see u qaado.
Waan gartay.
Dad waa Al-Shabaab ku caynaya Daynuunay. Waagi Cabdullaahi Yuusuf jooga, Allah u naxariistay, ciidanka dadka keena shidaalada iyo gawaarida kusoo daadgura ayuu ka mid ahaa. Ninkan warlord caadi u ahaa, taariikhdiisa o dhan aan kaaga shekeynaya. Calimaadi Ceetiid ragga ka shaqeeyuu ahaa in dagaal ay ka dhacdo u dhexmar oo qadka cagaarnaa la kala gooyay. Uu xataa uu soo saaray lacagta nacda la dhihi jiray ee dhinaca Abgaalkii shaqayn jirtay. Marka taariikhdiisa, nololeedkiisa oo dhan wallahi waa akrin karaa. Marka wax saasa waxaa noo doortaa ka waa. Haddana tan xigto, baarlamaan meesha nooma joogo, waa jiddi, waxa weeye waa caado qaadtayaal. Hadda Aadan Madoobe iyo Cabdi, maxaa dhahaye, odaygii Sacad Muuse.
Cabdi Xaashi.
Waa isku dhaceen, 3 milyan keliya la isku dhacay. Sababta 3 milyan, ninkan xildhibaane ayaa Dubay tegey, isagaa soo dhimay in ninkan qalalaasi lagu geliyo lacag. Lacagta wuxuu yidhi, anaa hataa igu soo qortaan waa la fahmayaa, Cabdi Xaashi ku soo qor. Cabdi Xaashi de lacagti markay u timid uu yidhi, waxba ma arkin aniga, waxba iima imaan.
Intaa 1 mitir iyo wax ka in laga hadlo ayaaba dembi ah.
Labadii siqe Marka dad lacag soo wada jeesta waay, maaha dowladdan. Ay Cabdi Xaashi 90 jir waay, kanna waa 80 jir waay, waa aakhir cumrigay ku jira. Haddana magac sheekh wata, macallin dugsi qur'aan uu ahaa, aaw diinta barta marka. Haye, marka dalba oo yaa kule ani marka ummadda waxaan dhihi lahaa, dadki Muqdisho joogo, war dhibka maanta idinkaa qaba, dhibaatada idinkaa qaba, dadkiina la baabi'inaya, ciyaalkiina shaqaysanaya aana shaqaysan karin. War kaca, qabiilka markii aad raadinaysaan oo idinku horkacsanaya waa kacdaan. Uu dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, ka soo saara fiilada, aa soo wada bixaysa, soo wada baxa maanta. Haddii kalena ha cabaadina, fitadaaday ka fuul.
Sax.
Ogolaada. Ama dadkii dibadda joogan waxaan leeyahay, war ka kaca, warqado qora, istaaga meel walba banaanbaxa ku sameeya. Ay hadda heshiiskan badda uu soo galay, caalamka waxaa la tusayaa in badda Soomaaliya kira ahaan looga qaatay, kiradii wax yar baa la bixina, wixiina isagii iyo intii u dhoweyd ma soo dhaafin.
Adduunkeena waxaa laga arka in la kiraysto. Marka axyaa watani alla ee ka kaca ciid dhulka. Marka kheyr baan kuu rajaynaa, waa bilaa raali ahaadan, waa caraysanahay.
No, jazakallah khayr abti, waa sax.
Baaraka Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa hagaag, waayahay, taasina waa taa ilmaadeerayaal. Marka innagu maanta waxaanu u soo gallay uun dowladda cusub ee Hargeysa iyo waxqabadkeeda iyo siday ummaddan ugu shaqaysa un baynu anagu eegayna. Wasaridiinni aragnay, bal waxay qabtaan iyo siday u shaqeeyaan. Wixii ummaddii la dhacayena waanu idin tusun, maxkamadda koran ku socotana waanu idin tusun, iyo ummadduu dhacay. Ka hadli mayno dan guud, waxaanu ka hadlaynaa dad shakhsiyaadka uu dhacay iyo waxaanuu samaystay korankiyo halkii kuu fadhiya. Ya intaasaan saaka kusoo gabagabaynayna, sa iyo nabadgeliyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.